Kulanti wacna wanaagsan daawadayaal, mar kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah gantaalkii Shiinaha ee kasoo fakaday hawada sare oo ku soo dhacay dhulka, xiisadda Al Aqsa oo kasii dartay iyo Yuhuudda oo mar kale xalay weeraray, Madaxweyne Farmaajo oo la kulmay ganacsato, howlwadanada waaxda howlaha guud oo ku howlan biyo ururis ay ka samaynayaan waddooyinka caasimadda Muqdisho, Midooda Musharaxiinta oo war ka soo saaray ergeyga Midowga Afrika ee dacwadna ka gudbay la taliya sare, Sheekh Shariif iyo Xijaar oo kulmay, maxayse ka wada hadleen? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha May 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo su'aal lagu weydiiyey barta Clubhouse ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka maarmi karto dhaqaalaha lagu taageero ee dibadda ka yimaada. Jawaabta su'aasha ku saabsan ma ka maarmi kartaa dhaqaalaha na lagu taageero, waa haa, waan ka maarmi karnaa, ayuu yidhi. Wuxuu sii raaciyey: si aan ugu maarmno waxaa loo baahan yahay Soomaalida inay fahmaan inaan leenahay dal aad iyo aad qani u ah, dadkiisuna ay aad faqri u yihiin. Dad badan waxaa laga yaabaa in ay dalalka Khaliijka u arkaan kuwa qani ah. Haddaad fiiriso Sacuudiga, Kuweyt, Imaaraadka, waxay leeyihiin shidaal, intooda badan waxay leeyihiin shidaal keliya. Wasiirka ayaa ku dooday in Soomaaliya ay kaalin wanaagsan geli lahayd haddii ay soo saari kari lahayd shidaalkeeda. Waxa uu intaasi ku daray inuu arkay daraasado la sameeyey sanadkii 2009-kii, taasoo lagu sheegay in Soomaaliya haddii la soo saaro shidaalkeeda ay adduunka lambar 3 ka geli lahayd hodantinimada caalamka. Soomaaliya waxay leedahay shidaal. Waddamada hodanka kaalinta koowaad waxaa ku jira Ruushka, kaalinta labaad waxaa ku jirta Qatar sida aan filayno. Soomaaliyana waxaan u malaynayaa in ay labadooduba meel la mid ah, haddiiba aysan ka badnayn, ay gaarsiisan lahayd, ayuu yidhi wasiirka. Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan afur ah kula qaatay madaxtooyada qaranka qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey doorka ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in dowladdu ay ka miri dhalisay qorshaha lagu yaraynayey musuq maasuqa hantida oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka, horseedna u noqotay in la joogteeyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay garab xoogan ugu yihiin dowladda fidinta adeegyada asaasiga ah iyo joogtaynta xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada, barnaamijkii isxilqaan ee dib looga dhisayey xarumihii danta guud iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyaga oo wakhtiyada adagna safka hore kaga jira gurmadka iyo samata bixinta dalkayna. Dareenkiina wadaniyadeed iyo doorkiina samafal waa mid ay idin og yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhankooda ganacsatada ayaa u faahfaahiyey Madaxweyne Farmaajo saamaynta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha guud ee dalka, mudnaanta ay siinayaan nabadda oo aas aas u ah kobaca ganacsiga iyo sida ay ugu go'an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha mirdhalka ah ee dibudhiska dalka loona xaqiijiyo dal iyo dowlad ay ka soo hirtaan maalgashayaashu. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabdilqaadir Shariif Sheekhuna Maye, madaxa rugta ganacsatada Soomaaliyeed iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada Mudane Cabdinuur Maxamed Axmed. Haraadigii gantaalkii Shiinaha ay u direen hawada sare balse soo fakaday ayaa Axadda maanta ah ku soo dhacay Badweynta Hindiya, iyadoo inta badan uu burburay markii uu soo galay jawiga dhulka, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Shiinaha. Tani waxay soo gebagabeysay maalmo hadalhayn oo ku saabsan halka uu gantaalka ku dhici karo. Gantaalkan oo ka mid ah koox gantaalo ah oo loo yaqaan Long March 5 ayaa Shiinaha ay u adeegsadaan inuu shaqaalaha iyo agabyada u qaada saldhigga ay China ku dhisayso hawada sare. Warbaahinta Shiinaha oo soo xiganaysa xafiiska hawada sare u qaabilsan Shiinaha ayaa sheegtay in gantaalka uu ka dhacay meel dhinaca galbeed ka xigta jasiiradda Maldives. Fakashada gantaalkan ayaa walaac badan ka abuuray dunida oo dhan tan iyo markii ay Shiinaha u direen hawada sare 29-kii bishii Abril, balse kadib la shaaciyey.
Inuu fakaday. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in gantaalka uu dib u soo galay hawada dhulka saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 24 daqiiqa xilliga Shiinaha, kuna beegnayd 11 sac 24 daqiiqo xilliga Bariga Afrika, iyadoo inta badan dhulka dushiisa ay biyo dabooleen. Suurtagalnimada ah in gantaalka ku dhaco meel ay dadku ku badan yihiin ayaa aad u yareed, waxaana ka sii yaraa dhaawacyo uu geysto, sida ay sheegeen khubarada. Hase yeeshee, hubinti la'aanta arrintan iyo in Shiinaha ay ku guuldaraysteen inay xaqiijin xooggan soo saaraan ayaa walaac badan ka abuurtay dunida. Shacabka Falastiiniyiinta ah oo dibadbaxyey iyo ciidamada Yuhuudda ayaa mar kale xalay isku dhacay dibadda xaramka Al-Shariifka ah ee Qudus, iyada oo kumanaan qof ay salaada tahajudka ku tukanayeen Masjidka Al Aqsa oo ku dhex yaala xaramka iyo dibaddiisa. Falastiiniyiin dhalinyaro ah ayaa dhagaxaan ku tuuray ciidamada Yuhuudda oo dhigtay jidgooyooyin waddooyinka gala masjidka, iyagoo isku dayayey inay celiyaan shacabka qaarkiis. Ugu yaraan 80 qof ayaa lagu dhaawacay rabshadaha, oo ay ku jiraan carruur uu ugu yaryahay 1 sano jir, kuwaas oo 14 ka mid ah la dhigay isbitaalka, sida ay sheegtay hay-adda Bisha Cas ee Falastiin. Ma doonayaan inaan tukano. Maalin kasta waxaa jira dagaal iyo isku dhac, waxaa sidaasi yiri Mahmuud al Marbua oo 27 jir, isaga oo ku sugan albaabka Dimashaq ee laga galo Xaram al Shariifka, isaga oo tilmaamay booliiska Yuhuudda. "Bal fiiri, waa ay naxabadeynayaan," ayuu yidhi. Xiisadda Al Aqsa ayaa taagnayd intii lagu guda jiray bisha barakaysan Ramadaan oo idil, iyadoo ay jirto carro xooggan oo ka dhalatay qorshe la rabo in dad Falastiiniyiin ah looga saaro guryo ku yaala magaalada Qudus oo ay sheegteen Yahuudda. Ugu yaraan 205 qof oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dhaawacay isku dhac kale oo dhacay Jimcihii, taasi oo dhalisay in dunida ay si xooggan u cambaarayaan Yahuudda. Isku dhacyada ayaa habeen walba ka dhaca bariga Qudus, gaar ahaan xaafadda Sheikh Jarrah, halkaasi oo Yahuudda ay damacsan yihiin inay si qasab ah uga raraan qoysas Falastiiniyiin ah si loo dejiyo Yahuud. Kooxda loo yaqaan dhexdhexaadiyaasha afarta ah ee Bariga Dhexe, oo ka kooban Maraykanka, Ruushka, Midowga Yurub iyo Qaramo Midoobey, ayaa walaac ka muujiyey rabshadaha iyo suurtagalnimada ah in dad guryahooda laga saaro. "Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta Israa'iil inay muujiyaan isxakameyn, ayna ka fogaadaan tallaabooyin si xumayn kara xaaladda inta lagu guda jiro maalmaha barakaysan, ayaa lagu yidhi bayaan ay soo saareen. Xiisadda ayaa la filayaa inay kasii kacsanaanto maalmaha soo socda, iyadoo maxkamadda sare ee Israa'iil ay Isniinta bilaabi doonto dhegaysiga kiiska dadka la rabo in laga saaro xaafadda Sheikh Jarrah. Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey albaabadii Ururka Midowga Afrika ee Soomaaliya ugu soo magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama, oo noqonaya u qaabilsanaha Midowga Afrika ee dhexdhexaadinta khilaafka doorasho ee ka jira Soomaaliya. "Waxaan ugu mahad celinaynaa Midowga Afrika taageerada joogtada ah ee ay siinayaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadaalada dhismaha nabadeed ee ka socda guud ahaan dalka. Waxaan ku rajaweynahay in ergeyga cusub uu si dhaqso leh oo dhab ah ula macaamili doono dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ka rajo qabnaa inuu ka shaqeeyo kala guur habsami leh iyo dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar oo asaas u ah qaadashada doorashooyinka qaranka ah ee dastuurka jideeyey, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta. Sidoo kale, golaha ayaa qoraalkan ku ballanqaaday inuu si buuxda ula shaqayn doono ergeyga cusub iyo kooxdiisa, iyagoo ka codsaday daneeyayaasha kale ee siyaasadda dalka inay la shaqeeyaan ergeyga cusub. Sidoo kale, golaha ayaa u kala xesho ku eedeeyey la taliyaha sare ee siyaasadda kooxda dhexdhexaadinta Midowda Afrika, waxayna musharaxiintu qoraalkan ku codsadeen in dib u eegis lagu sameeyo magacaabistiisa. Madaxweynaha Guddiga Midowda Afrika, Muuse Faki Maxamed, ayaa habeen hore madaxweynihii hore ee dalka Ghana, John Dramani Mahama, u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismarinwaaga doorashada Soomaaliya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hoyigiisa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil kale. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amnigeeda. Qoraal kooban oo bartiisa Facebook ku shaaciyey madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa ku yidhi: "Waxaa booqasho ugu yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo saraakiil kale oo la socotay, iyadoona ka wada hadalnay arrimaha amniga, doorashooyinka, ahmiyadda ayay booliiska u leeyihiin." Isagoo sii hadlaya ayuu yidhi: "Waxaan si is-xog waraysi tusaalaynay muhiimadda ay u leedahay doorashada in layska kaashado amniga, iyagoo noo ballanqaaday in ciidanka boolisku ay dhexdhexaad u yihiin musharaxiinta oo aan loo adeegsan doonin arrimaha siyaasadda." Jenaraal Xijaar ayaa sidoo kale xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shalay ka baaqday safar uu ku aadi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xog aynale ayaa sheegaysa in madaxweyne Qoorqoor ay saraakiishiisa dhanka ammaanka ku wargeliyeen in uusan ka degi karin Dhuusamareeb kadib duqaymo xalay saqdi dhexe lagu garaacay. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa xalay ku dhowaad 10 hoobiye ku garaacay garoonka Dhuusamareeb iyo nawaaxigiisa, waxaana weli jirta cabsi laga qabo in ay mar kale duqeeyaan. Wararka aan helnay ayaa tilmaamaya in madaxweyne Qoorqoor ay suurtagal tahay in safar dhulka ah ku tago Dhuusamareeb, islamarkaana uu ka dego garoonka magaalada Cadaado si loo ilaaliyo badqabkiisa. Madaxda maamulada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa la filayaa in muddo maalimo ah soo joogaan deegaanadooda, iyagoo ka hor 20-ka bishanna usoo laaban doona Muqdisho si ay uga qayb galaan shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Rooble arrimaha doorashooyinka. Al-Shabaab ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore duqeeyey diyaarad uu la socday madaxweyne Qoorqoor, taasoo ka kacday garoonka Dhuusamareeb, inkastoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Intaasi aynu kusoo afmeerayna warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.